Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wararka xuraanka aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid a saaka wiil mootobajaajla oo lagu dilay Muqdisho, xiisad ka dhalatay xilka qaadistii Dhoobadaarood oo weli ka taagan Garoowe iyo weliba guddoomiyihii baarlamaanka oo halkaasi isaga baxsaday, Kenya iyo Itoobiya oo sabab u yeelaysa hoggaanka IGAD in iyaga uu mudan yihiin, Itoobiya oo howlgelinayso biyo xirayn saameyn weyn ku yeelanaya Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo baaq u dirta beesha caalamka, dowladda waddanka Mareykanka oo war ka soo saarta xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. U diyaar garooba daawadayaal qodobada ee qodobo kale. Haddii aad nagu cusubtahay fadlan sabskaraab saar janalkan. Wiil mootobajaajlaha ayaa saakay waa berigii askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya waxa uu ku dilay magaalada tan Muqdisho. Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa degmada Cabdicasiis ee gobolkani Banaadir ku toogtay wiil dhalinyaro ah oo ka shaqaysanayay mootada loo yaqaano bajaajta. Wiilkan la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Ismaaciil Maxamed Siciid, waxaana gacanta ku dhigay askarigii geesa dilka ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ee ku sugan degmada Cabdicasiis, gaar ahaan kontaroolka xeebta Liido. Wiilka oo xabadda ay kaga dhacday qaybta sare ee jirkiisa ayaa isla goobtii ku geeriyooday, sida warbaahinta u xaqiijiyeen dad goobjoogayaala oo ku sugnaa goobta dhacdada ay ka dhacday. Dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in wiilka la dilay askariga ay isku qabsadeen in uu qaado kadib markii uu ka biyo diiday muran xoog, dabadeedna halkaasi uu ku toogtay askarigii. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya hubka ay wataan loogu talagalay inay ku ilaaliyaan shacabka Soomaaliyeed ayaa maalmihii dambe waxaa soo badanayay inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah, gaar ahaan mootobajaajlayaasha, kadib markii muran uu soo kala dhex galo. Guddoomiyihii baarlamaanka ee Puntland ee xilka qaadisii lagu sameeyey ayaa lagu soo waramayaa inuu ka baxsaday halkaasi, xiisad xooggan ay ka taagan tahay Puntland. Xog hoose ay helayso warbaahinta ayaa sheegaya in weli xiisad siyaasadeed oo salka ku haysa xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland Cabdixakiin Dhoobadaarood ay ka taagan tahay gudaha magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi. Xiisadda ayaa timid kadib markii Dhoobadaarood uu ka hor yimid kalsoonidii ay kala laabteen baarlamaanka Puntland, kuwa uu gaaraya 49 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland. Wararka ayaa sheegaya in guddoomiyihii hore ee baarlamaanka uu iskaga tegay arrimo amni darteed magaalada Garowe, wuxuuna gaaray magaalada Xingalool ee gobolka Sool, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyaro iyo siyaasiyiin ayaa guddoomiyihii hore ku soo dhoweeyey magaaladaasi. Sidoo kale waxaa xalay Garowe ka dhacay kulan gaar ah oo ay yeesheen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, kuwa oo ay kaga arrinsanayeen sidii wax looga qaban lahaa xiisadda ka soo cusboonaatay Puntland ee iminka taagan. Qaar ka mid a xildhibaanada oo aan la hadalnay ayaa waxa ay sheegeen in kulamo gooni gooni ah ay la yeelan doonaan guddoomiyihii hore baarlamaanka, islamarkaana ay ka dhaadhicin doonaan in uu aqbalo xilka qaadistaasi. Balse guddoomiyihii hore baarlamaanka Puntland Dhoobadaarood ayaa wuxuu ku andacoonayaa in xilka qaadistaasi aan loo marin sifo sharci ah, waxa uuna tilmaamay in xilligii xilka laga qaadayay baarlamaanka uu xirnaa. Lama oga sida ay noqon doonto, balse xaalad kacsanaana ayaa ka dhalatay arrintan, waxaana la sheegayaa in magaalada Garowe iyo weliba magaalooyin kale iminka laga abaabulayo dibadbaxyo looga soo horjeedo dhacdadii xilka looga qaaday guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Dowladaha Itoobiya iyo Kenya ayaa qiil u yeelay kursiga ay ka doonayaan IGAD, islamarkaana ay sheegeen in iyaga xaq ay u leeyihiin. Warbixin lagu daawacay Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa lagu sheegay in dhowaan xogayaha IGAD ay lagala wareegay mas-uul ka tirsan dowladda waddanka Itoobiya, islamarkaana uu la wareegay mas-uul ka soo jeeda waddankaasi Kenya. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in guddoomiyaha IGAD iminka uu hayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed la doonayo in lagu wareejiyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Arrinkaas ayaa si adag waxaa uga soo horjeestay dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, balse dowladaha Itoobiya iyo Kenya ayaa ku doodaya in iyagun xaq ay u leeyihiin, maadaama ay sheegeen in lacago badan oo ka soo xaroota beesha caalamka aan lagu aamini karin Soomaaliya. Dowladda waddanka Jabuuti ayaa gilgal xoogan ugu jirta in mid ka mid ah xubnaha IGAD ay hesho, waxaana la sheegayaa in dowladda Soomaaliya arrinkaas ay ku taageerayso dowladda waddanka Jabuuti. IGAD ayaa lacag badan ka hesho beesha caalamka, lacagahaas oo kor dhaafaya 2.7 milyan oo doolarka Maraykanka sanadkiiba, halka mararka qaarna la helo 2.33 milyan.
Lacagahaasi ayaa la sheegayaa in loogu talagalay wadamada qaaradda Afrika ku yaala, balse waxaa la sheegayaa in dowladaha Kenya iyo Itoobiya lacagahaas aan la ogeyn qaabkay u macaamil qaabka ay u maareeyaan. Dowladda Kenya ayaa inta badan waxay heshaa xogayaha IGAD, halka Itoobiya ay hesho guddoomiyaha. Isbeddelka dhacayo ayaa la sheegayaa in xogayaha iminka loo weecinayo Itoobiya, halka guddoomiyahana loo weecinayo Kenya, arrintaas oo si adag ay uga soo horjeesteen wadamo fara badan, haba ugu cadcadaatee wadamada Soomaaliya iyo weliba Jabuuti. Dowladaha Kenya iyo Itoobiya ayaa isku qancinaya in iyaga oo keliya xaqay u leeyihiin kuraastan, aan loo ogoleyn in cid kale ay la wareegto. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa biyo xireen saameyn ku yeelanaya Soomaaliya sameynaysa. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inay ku howlan tahay biyo xireen xooggan, kaa oo saameyn xooggan ku yeelan kara Soomaaliya. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxay wadaagaan webiga Shabeelle, kaa uu khasaare xooggan u geysta qaybo ka mid ah gobollada Soomaalida. Wararka laga helayo Itoobiya ayaa sheegaya in biyo xireenkan uu noqon doono mid Soomaaliya biyaha looga xiraya markuu webiga soo buuxdhaafiyana lagu soo fasaxayo, sida iminka ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Itoobiya ayaa lagu eedeynayaa in webiga markuu biyo yareeyo ay xirato, halka markuu biyo xoogan keenana ay ku soo fasaxdo goobaha xuduudda ay la leedahay Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ayaa iminka waxaa ka taagan daadad xoogan oo kusoo rogmaday, kuwa oo gebi ahaanba ay ka barakaceen dadkii ku dhaqnaa, walow dowladda Soomaaliya, ganacsatada iyo shacabkaba ay ku howlan yihiin si dadkaasi loo gargaari lahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa baaq u dirtay qaybo ka mid ah beesha caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Axmed Ciise Cawad oo ka qaybgalayay shirka golaha wasiirada ee Afrikada, shir ka dhacaya dalka Tanzania oo ay ka qaybgalayaan wasiirada qaaradda Afrika, kana soo qaybgaleen wadamo ay ka mid yihiin Norway, Sweden, Belgium iyo wadamo kale, ayuu ka codsaday in loo baahan yahay in la maalgashado Soomaaliya. Wasiir Cawad ayaa tilmaamay in Soomaaliya iminka ay ku tallaabsatay waddada horumarka, loona baahan yahay in la maalgashado, maadaama uu tilmaamay Soomaaliya in kheyraad fara badan ay leedahay. Shirkan oo ka socda magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania ayaa waxaa ka qaybgalaya 29 wasiir oo ka socda qaaradda Afrika, islamarkaana Soomaaliya qayb ay ka tahay. Dowladda waddanka Mareykanka ayaa war ka soo saartay siyaasadda Soomaaliya. Safiirka Mareykanka u fadhiyo gudaha waddanka Soomaaliya war-saxaafadeed uu soo saaray ayaa looga hadlay arrimo fara badan oo quseeya siyaasadda Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya loogu baaqay in wadahadal ay la furto maamul goboleedyada dalka ka jira iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda. Safiir Yamamoto ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in iminka Soomaaliya horumarka ay ku tallaabsanayso ay qayb ka noqdaan maamul goboleedyada dalka ka jira iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo dowladda Soomaaliya ugu baaqay in loo baahan yahay in siyaasadda hoos loo daadajiyo, loogana baahan yahay in midnimada, horumarka iyo weliba amniga si wadajira looga shaqeeyo. Yamamoto ayaa war-saxaafadeedkiisa sidoo kale waxa uu ku daray in loo baahan yahay in arrinta Jubbaland xal waara laga gaaro, dowladduna ay go'aano ka soo saarto. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga soo horjeesatay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Jubbaland, ka oo lagu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warkii aad ka daawanayseen Xuuraanka Wararka, daawadayaal, waa nageyntaa warka xiganta dib u kulmi doono. Nabadgelyo.